Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka maanta, walaalahayga qiimaha badan, waxaa idinkula wadaagayaa hadiyadii ugu qaalisanayd ee maalmahan isoo gaartay. Maxay tahay hadiyadaas? Muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaa, laakiin waa hadiyad agteyda aada iyo aada iyo aada qaali uga ah. Sababta maxaa waay? Mowduuc aan danaynayay iyo su-aalo aan isweydiinayay, waxyaaba iiga jawaaba ayay hadiyadahani ku saabsiisan yihiin. Yacni waxaa isweydiin jiray, dadkeena Soomaalida ah aaway ayaga taariikhdoodii, culummadii aaway, juhuudoodii aaway? Marka subxaan Allah, waxaa kaloo isweydiin jiray, dadka Soomaalida ayagu wax ma qoraan miyaa? Mu'alafaad ma lahan miyaa? Culummadii waaweyneed ee waddanka soo martay wax aasaar ah ama mu'alafaad oo ka haray ma jirtaa? Labadaas su-aalood oo isweydiin jiray waana muhiim. Sababta maxaa? Wadankaadii iyo dadkaadii aa u dhashay, u dhalatay, taariikhdoodii iyo dadkoodii waxgalka ahaa, dadkoodii figures-ka ahaa, dadkoodii usoo dadaalay, dadkoodii usoo dhabar adeegay, way naga mudan yihiin taariikhdooda inaan naqaano. Waxaa laga yaabaa taariikhaha wadamada kale iyo maaragtay dadka kale wadamada kale u dhashay inaan xifdisannahay, laakiin dadkeenii aynaan ogeyn. Marka su-aalahaas ay igu dul wareegsan jiray, subxaan Allah alcadiim, laakiin maanta waxaan helay jawaabahoodii. Hadda marka aan horta marka hore idin tuso hadiyadda ay soo gaartay xajmigeeda intuu la egyahay. Bismillah, maasha Allah, hadiyadda ay soo gaartay waa halahaas. Subxaan Allah ilcadiim. Hadiyadahaas oo dhan hal qof ayay iga soo gaareen, hal qof ayay iga soo gaareen. Ilaahay ha barakeeyo, aada iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Sidaan isleeyahayna doctoorka halahan oo kutub iyo ka badan boqoray xaq abaal ayuu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Sababta maxaa ah? Waa mu'ariq, taariikhyahan isku dayay inuu aruuriyo taariikhdii Soomaalida, si gaar ahaaneed taariikhdii dhinaca diinta ku saabsaneed, ha noqoto culummada, ha noqoto waxaa weeye yacni taariikhihii Soomaalidan aan soo lahayn ee culummadeenu ay soo lahaayeen. Marka intaanoo kutub ahba hal xabo oo kamida ayaan markii hore haysan jiray, laakiin intaan dhan isagaa iisoo hadiyeeyey, kuwaasoo jawaab u noqon doona su-aalo badan oo aan weligay isweydiin jiray. Marka kutubta hal hal aan idiin tuso si gaaban, si idinkana uga faa'iidaysataan xaqiiqatan. Intaan marka buugta idiin soo sheegin, doctoorka mu'arikha ah ee halahan oo kutub ah iyo halahan oo taariikh isku day inuu aruuriyo, awoodiisa geliyey, qoraaladan tirada badan noo sameeyey ee aan abaalka uga hayno waa Doctor Maxamed Xuseen Macalin Cali. Doctor Maxamed Xuseen Macalin Cali, Ilaahi subxaana watacaala ajar ha ka siiyo. Yacni aqoon-yahankeena hadda nool ayuu ka mid yahay, laakiin xaqiiqatan dhaxal intaa la eg inuu nooga tago, oo weliba taariikho hore oo aan la heli lahayn haddaan la aruurin lahayn, inuu nooga tago dhaxal intaa la eg iyo ka badan. Intaa waa intaa aniga iga soo gaadhay, laakiin buwaag badan oo intaan ka badanna waa leeyahay, kulligoodna uu noo aruuriyo yani waxyaabo naga maqnaa oon isdhehayna halkay idinkaga jiraan. Aada iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Soomaalidana waxaa laga yaabaa, maadaama dad wax aqriya aynan ahayn, dad taariikhdoodii iyo asalkoodii dib u baara aynaan ahayn, inaysan wax qiimaha la arkin, laakiin xaqiiqatan boos iyo duleel banaanaa ayuu sheekhu uu naga owday. Waxyaabaha maalin ayaan la kulmay uu ku qasabtay kutubtan inuu qoro, wuxuu leeyahay, yacni waa lay weydiin, mu'tamaraad buu ka qayb galayaa, culummada muslimiinta iskugu imaanayaan masala oo wadamada kala duwan lagu galayo, waa la weydiinayaa. Marka Soomaaliya rabta inaad dadkii barto, dayib, maxaa aaway culimmadiinii? Haye, maxaa taariikhdiinii hore sidee ahayd? Taariikhdiinii dacwadeed, taariikhdiinii diin ahaaneed, taariikhdiinii maaragtay aqoon ahaaneed see tahay? Waa lay weydiinayaa, buu yiri. Qofkii marka waxaan ugu jawaabo ma hayo, buu yiri. Waxaa iska kay qaban weysay, buu yiri, marka inaan dhahno dadka ugu horeeyay islaamnimadu ay soo gaadhay baan nahay, oo hijradii maaragtay ardulxabasha laga soo bilaabay ilaa imika inaan dhahno, iyo inaan heli weyno qofkii yidhaahda culummadii ama taariikhdii dacwadeed ama taariikhdii diin ahaaneed ee Soomaalida ayaa rabaa inaan wax ka akhristo, ee hoo kitaabkan kasoo akhriso inaan dhihi waayo, taabaa isku qaban weysa sheekhu. Marka aad iyo aad buu dadaalo aada u tiro badan ayuu sameeyey Ustaad Maxamed Xuseen Macalin Cali. Meel naga banaaneed ayuuna buuxiyey, wuuna mudan yahay in looga mahad celiyo. Kutubtaana idin tusayaa. Marka Ciwaanadooda qaar ka mid a waxbaan ka aqriyay, laakiin kulligood ayaan rabaa inaan haddeer u qalab qaato aqrintooda iyo fahamkooda. Su-aalihii inta badan aan isweydii jirana aan rajeynaya inay iiga jawaabaan biidni illah. Buuggaas waxaa qoray, waxa sheekhaa qoray. Kitaab yar weeye. Wuxuu kaga sheekeynayaa Ibnu Cabdirabbi Al Andalusi nin la yiraahdo, yacni taariikhdiisii iyo waxyaabahaas uu ka sheekeynayaa kitaabkaas. Ibnu Cabdirabbi Al Andalusi aa la yihahdaa kitaabkan. Subxaan Allah, waxaa la yihahdaa Itlaalah cala albuxuuth altarbawiya fi bilaadi Somaal. Kitaabkan waxaa ku aruursan buxuuthtii maaragtay laga qoray cilmiga cilmu tarbawiga ama aqoon, yani waxbarashada Soomaalida, manaahijta masalan. Wuxuu ka sheekeynayaa yacni manaahijta waxyaabihii laga qoray. Wuxuu ka sheekeynayaa xanaanooyinka iyo waxyaabaha maaragtay iyo xanaanooyinka caruurta. Wuxuu ka sheekeynayaa buxuustii laga qoray macalimiinta diyaarintooda, turuqu tadriis, alishraaf atarbawi, cilmu nafsi tarbawi. Waxyaabahaas wixii yacni aqoon-yahan Soomaaliyeed ee baxthi ku sameeyey qaabka waxbarasho ee wadankeena iyo maaragtay buxuustii ay soo sameeyeen ayuu buuggaa ku aruuriyey. Qofkii markaa baaxis ah oo raba inuu baxthi sameeyo, laakiin raba mawduucani hortaayaa ka hadlay ama yaa hore u baxthiyey ama sidee wax looga qoray, kitaabkan wuxuu u yahay reference uu u noqon karo ayuu u yahay kitaabkaas. Saa ujeediin, taariikhda culummada Soomaaliyeed. Subxaan Allah, 66 caalim ayuu kaga sheekeynayaa ustaad ama Doctor Maxamed Xuseen Macalin. 68, 66da caalim waa bilow. Culummada Soomaaliyeed inta way ka badan yihiin, laakiin intan waa intii uu bilaabay kitaabka. Waxaa laga yaaba inuu noqdo mujaladaad iyo silsilado inuu noqdo. Culimo badan oo Soomaaliyeed ayaa ku qoran. Subxaan Allah, wuxuu ka sheekeynayaa xiliyadii hore oo maaragtay casriyadii hore iyo xiliyadii dambe, taariikhda culummada xiliyadii hore iyo xiliyadii dambe. Marka culummada uu ka sheekeynayo kitaabkaas waa culummo xiliyo hore nooleyd, xiliyo hore nooleyd oo qaarkood taraajumtooda laga helayo culummadii Masar wax kusoo dhigtay ayaa laga helaya. Subxaan Allah, Soomaaliya wax ku barteen, Zaylac especially oo ardul maaragtay cilmi ahayd, inta ka tageen ayay waxay aadeen maaragtay Masar, culumo ka ah oo taariikhda iyo taraajumta culummada Masar ku xareysan. Kitaabkaasna waxaa la yihahdaa Taariikhda Culummada Soomaaliyeed. Hada alkitaab ewel a u haysan jiray sheekha waxaa qoray Doctor Maxamed Xuseen Macalin, Cabaaqiratu lqarni alifriiqi. Subxaan Allah, kitaabkani insha Allah keligiis maalin ayaan ka sheekeyn doonaa. Culimmada uu ka sheekeynayo ee aniga aan ka raadinayo waxaa ka mid ah, asagana sidii kaas camal waaye, taariikhda culimmadii hore oo quruuntii cusuurtii alcusuur wusta 700 iyo hee markay hijradu maraysay, 1300 markay miilaadiga maraysay. Iyo wuxuu ka sheekeynayaa culummadii dambe ee casriga hadda u dambeeyey oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Macalin Xasan, Sheekh Nuuraddiin maaragtay Cali Colow, Sheekh Ibraahim Suuley, Sheekh Shariif Cabdinuur ayuu ka sheekeynayaa. Kitaabkaasna waxaa la yihahdaa Cabaaqirat Alqarn Alifriiqi. Hada alkitaab asagana aada buu muhiim u yahay kitaabkan. Marka muxuu ka sheekeynayaa? Almadhab Ashaafici fi Somaal, juduuruhu wa tatawuruhu. Madhabka Shaaficiga ee Soomaaliya, yacni meeshuu kasoo bilowday iyo tatawurkiisa uu sameeyey, maadaama annagana la yiraahdo ummad 100% muslim ah, ummad sunni ah, haddana Shaafici ah. Madhabkeena Shaaficiga ah oo dadkeenu ay haystaan, juduurtiisii iyo bilowgiisii iyo siduu ku tadawuray oo uu maaragtay ku koray ama uu ku baahay ayuu ka sheekeynayaa Sheekh Doctor Maxamed Xuseen Macalin. Aad buuna runtii kitaabkan xilligiisiibuu igu soo aaday. Waxaa ku jiray dowra fi lfiqhi Ashaafici aw cilm Ashaafici marxaladiisa koowaad. Kitaabkanna wuxuu taariikh guud kaa siinayaa sida dadkeenu u daryeeleen, u barteen, u faafiyeen madhabkan uu ugu dhex dhashay iyo sida ugu dhex faafay ayuu ka sheekeynaya madhabka Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Buug isagana muhiim ah waaye. Ilaahay ajara ka siiyo doctoorka. Hada alkitaab ثقافة العربية وروادها في الصومال، دراسة تاريخية حضارية. Inta badan Soomaalida annaga waxaan aragnaa dad isku doodaya oo ku haysta Yacni Carab baan nahay mase Afrikaan baan nahay? Dadaa carabnimadii diidaya, dadaa luqadii Carabiga haddii lagu hadlo luqadii Carabiga wax ka sheegaya, dadaa maaragtay jecel baa wixii Carab la xiriiray inaan ka go'no. Waayadan dambe imaaneysaa, laakiin kitaabkan wuxuu fikrad guud kaa siinayaa thaqaafada Carbeed iyo dadkii ruwaadda u ahaa waddankeena dhexdiisa. Wuxuuna ku tilmaamayaa luqadda Carabiga ah iyo culuum maaragtay thaqaafada iyo dhaqanka Carbeedba inuu dee waddankeeni uu aada iyo aada ugu faafay, luqadda Carabigana culuumta ugu badan ee la barto inay ka mid ahayd. Sidoo kalena luqadda labaad ee rasmiga ee waddankeenu leeyahay weeyaan luqa alcarabiya. Annaga iyo Carabta markaa wax badan baa naga dhexeeya oo maaragtay taariikh ah. Kitaabkan ayaa kaa qabtiraya thaqaafa alcarabiya wa ruwaaduha fi Somaal. Isagana markaan aqrino oo soo dhameyno ayaanu khulaaso u sameyneynaa, laakiin si guud sheekh wuxuu kaga hadlayaa thaqaafada Carabta ah iyo dadkii ruwaadda u ahaa Soomaaliya dhexdeeda. Runtii af Carabigana sidaa la socotaan waa luqadda labaad ee rasmiga ah ee waddankeenu uu leeyahay, waana luqadii diinta lagu baran jiray. Waa luqad ahaan xataa waa u baran jireen culummadeenu. Marka wax laysku kala xukumayo af Carabiga la isticmaali jiray. Yacni luqadda wuxuu ahaa Soomaalidu agtooda aada iyo aad maaragta ugu shacbaxsan, diin ahaan iyo luqad ahaan ana aada noogu faafsan, iyadoo waagii dambe af Soomaaliga markii la qorayna keentay in dowladeenu luqadda Carabiga ay ka dhigto luqadda labaad ee rasmiga ah ee waddankeenu uu leeyahay. Khitaamuhu miskun baa la yiri. Kitaabkan ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa Mucjam Almu'alifiin Alsoomaaliyiina Qadiiman wa Xadiitha. Kitaabkan waa dictionary camal waaye. Haluu leegata xajmigiisa intuu leega ma yara, xajmigiisa ma yara. Waxaa la yidhaha Mucjam Almu'alifiin Alsoomaaliyiin. Ayib, marka waxaan isweydiin jiray mu'alifiin Soomaaliyeed oo af Carabi wax ku qoray inta badan ma la helayo miya? Laakiin sheekh su-aashii buu nooga jawaabay. Wuxuu halkan ku tixay dadka Soomaaliyeed ee af Carabiga wax ku qoray. Dad badan wax ku qora, af Ingiriis wax ku qora, Soomaali wax ku qora, laakiin dadkii Soomaaliyeed ee af Carabi wax ku qoray oo culuumtoo kala duwan ah, hal cilmi keliya ma ahayn. Sida sheekhu uu sheegay, kitaabkan qoristiisa maxay ku qaadatay? 17 sano ayay ku qaadatay. Subxaan Allah, 17 sano ayuu aruurinayay Soomaalida intaa la eg ee uu ka sheekeynayo. Alphabetic ayuu kusoo qorayaa sheekhu, alifaxmaalin laga soo bilaabay ilaa ya, wixii magacyadooda uu ka bilowdo ee af Carabi wax ku qoray ee waxaada ay diiwaan gashan yihiin ama ay daabacan yihiin ayuu sheekhu ku qoray, qadiiman wa xadiisan. Dictionary camal waayo. Marka waxaa samayn kartaa marka fiqiga meeqaa wax ka qortay, masalan culuuma tarbawiya meeqaa wax ka qortay, waa laga soo dhex bixin karaa. Siduu ayaa hore noo sheegayna, wiil waxaa jira kitaabkan inta qaaday culummada Soomaaliyeed ee cilmiga fiqiga wax ka qortay keliya ka dhex bixiyey oo asaga meel iskugu aruuriyey. Marka cilmiga tarbiyada, cilmiga fiqiga, cilmiga taariikhda, culuum alijtimaaciya, culuumta kala duwan way ku aruursan yihiin dadkii wax ka qoray min alif ilaa ya. Markaa masalan aa u baahan tahay cilmi min alculuum ama takhasus min atakhasus inaad raadiso, hortaa yaa wax ka qoray ama yaa Soomaali oo hortaa wax ka qoray, yaa Soomaali ah. Dad kaleo wadamada kale u dhashay wax ka qoray waa la helayaa, laakiin yaa Soomaali ah oo hortaa wax ka qoray, waxaa u baahan tahay kitaabkan inuu reference ku yahay, saa uga hesho ciwaankan ama maadadan aad raadinayso, bal horey in wax looga qoray iyo in kale. Sheekh wuu dadaalay, intuu asaga heli karo ayuu maaragtay kusoo aruuriyey. Culimo badan iyo aqoon-yahan badan ayuu kutubtoodii wax ku aruuriyey, halkan uu ku aruuriyey, waa intuu ka gaari karay. Laakiin xaqiiqa marjac aad iyo aad u muhiim waaye. Sida aan isleeyahayna waa kitaabkii ugu horreeyay ee mucjam ah ama maaragtay dictionary camal ah oo lagu aruuriyo mu'alifiinta Soomaaliyeed ee af Carabi wax ku qoray lagu aruuriyo. Sidaa isleeyahay juhdi aad iyo aada u weyn waaye, dadaal aad iyo aad u weyn waaye. Ilaahay subxaana watacaala ajar ha ka siiyo Doctor Maxamed Xuseen Macalin. Qofka marka intaas oo kutub ah inoo qoray ee inoo diiwaangeliyey, xaqiiqatan wuxuu naga mudan yahay inaan u mahad celino, wuxuu naga mudan yahay inaan ka faa'iideysano aqoontiisa, wuxuu naga mudan yahay inaan halahaas oo kutubada hadda si fiican u eg yacni qoray Oo weliba 17 sano iyo qaarkood sanawaad ay ka qaateen qoridooda, sida midkaas oo kale ay ka qaateen. Walaalayaal, wuxuu naga mudan yahay inaan maaragtay ka warqabno, inaan u mahad celino, in cilmigiisaas iyo taariikhdiisaas, maadaama meel banaaneyd uu ka buuxiyey ummadda, inaan u mahad celino ayaa uu naga mudan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Doctor Maxamed Xuseen Macalin Cali oo kutubtaysaan iisoo hadiyeeyey. Ilaahay subxaana watacaala ajar qiimo badan ha ka siiyo, anigana Ilaahay ha iga dhigo kuwii ka faa'iideysta. Hadiyadu kol dhow bay isoo gaartay. Intaanan maaragtay mid mid aanan u aqrinin ama aan u sheegin ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago hadiyaddaa qiimaha badan ee isoo gaadhay. Anigoo isku dayi doono insha Allah kutubtaani inaan aqriyo oon ka faa'iideysto waxyaabihii iyo macluumaadkii aan ku arkana, biidni Illaahi alkariim waxaan rajeynayaa inaan halkaa idinkula wadaago. Laakiin dhammaanteen baan u mahad celino doctoorkii halahaasoo juhdi iyo dadaal bixiyey. Ilaahayna aan ugu barino in juhdigiisaas uu ka abaalmariyo, cilmigaa uu nooga tegay iyo dhaxalkaa uu noo reebayna Ilaahay subxaanahu watacaala midkii lagu intifaacsada Ilaahay ka dhigo. Hadiyadaas qiimaha badan ayaa rabay inaan idinla wadaago. Agteedana waxaa la iigu soo hadiyeeyey waxyaabaha ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah buugaagta, especially haddii ay yihiin buugaag aan ewelka hore raadinayay ama buugaag majaalkooda aan aada iyo aada u xiiseeyo, meel khaasa ayay iiga aalayaan. Aada u mahadsantihiin, aada idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.